Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aada dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid a, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey ee xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo habeenkii 11aad duqeymo culus ayaa ku soconaya gudaha wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sidee ciidanka Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay indhaha ugu radeen raadaaladii iyo barnaamijkii militariga wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Israa'iil oo guud ahaanba qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka diiday in ay cagaha soo dhigtaan dhulka ay xooga ku haysato. War kuufi yartu abaal darana. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ma dhabaa in Sacuudi Carabiya ay samaysanayso hub nuclear ah? Dowladda wadanka Maraykanka ma ka warqabtaa, mise waa dhab oo waa la isu dheelayaa, waa la isu dhaantanayaa dhan kale haddii loo eego? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxaa ka hirgelay cunaqabateyntii la duldhigay Sacuudi Carabiya ee dhinaca iyo xoogaga geesiyaasha reer Yemen? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku daawan doontaan, ma dhaba in Madaxweyne Rajab Dayib Erdogan uu dhabarka ka joogtay Maraykanka iyo Israa'iil? Siday wax u jiraan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa warbixin xasaasi ah oo uu qoray mid ka mid a warbaahinta gudaha Israa'iil ka soo baxda. Maxay tahay warbixintaasi? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi wixii deg deg oo soo kordha ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay weyn ee waaxidkaa laga helo. Aad wada mahadsantihiin. Kanaalka subscribe siya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. U duceeya dalkeena inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Africa. Soomaaliya oo nuclear power ah, shacabkeeda ay ul iyo diirkeed yihiin, ay ka talinayso dowladda Muslim ah oo sunno ah oo Shaaficiye ah iyo hogaamiyaal u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Al Ayubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Qof kasta oo madluum ah oo dunidu joogana Ilaahay dulmiga ha ka dulqaado, gaar ahaan dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, deg degna Allah ugu soo sii daayo, eheladooda samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo. Reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Iiraan dhibaato gaar ah ayay qabaan. Ilaahay subxaanahu watacaala gacantooda kor ha ka dhigo, dhibta iyo culayskana si deg dega Allah ugu dulqaado, guusha gacanta Allah u geliyo. Hagaag, aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan ku horumaran haddii Alla ka dhigo wararkii u dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Militariga wadanka Maraykanka, sida aad la socotaanba, 10kii maalin ee lasoo dhaafay si ba-an ayay u duqeynayeen qaar ka mid ah saldhigyada militariga ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku leedahay markaasi Bariga Dhexe. Laakiin waxbaa yaabka le waxa weeye in militariga wadanka Maraykanka ay si weyn ula yaaban yihiin habdhaqanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka qaar ka mid a muxaliliinta ayaa waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waxay si wanaagsan u ogaadeen in ay markaas militariga wadanka Maraykanka ukumahooda meel ay yaalaan. Matalan, warbixino dheeraada ka soo baxaya duqeymihii Urdun, horta waxaa la ogaaday saldhigyo badan in ay ku leedahay dowladda wadanka Maraykanka oo qaar ay qarsoodi ahaayeen, waana halka ay ku go-een askarta Ameerikaanka awooye. Marka qaar ka mid a marka warbaahintu waxay leeyihiin goobihii qarsoodiga ahaa ee sahanada militariga iyo hubka waxa ay yaalaan ayay duqeeyeen militariga wadanka Iiraan. Marka waxaa hadda Iiraan ay ka takhalusiyeen, sida laleeyahay, saldhigyadii Maraykanku ku lahaa Urdun iyo Baxrayn iyo Kuwait. Waxaa soo haray Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa soo haray, sida laleeyahay. Marka xaalkaasu meel adag ayuu marayaa. Waa hagaag. Dhinaca kale marka waxaa laleeyahay sheeko cajiiba ayaa la warinaya. Sheekadaas waxay tahay, waxaa la warinayaa maxay Iiraaniyiintu ay u doonayaan in ciidan Amerikaan ah uu markaasi dhulka usoo degaan oo weerar dhulka ah Iiraan kusoo qaadaan bedelkii duqeyn lagu soo qaadi lahaa? Qaar ka mid a muxaliliintu waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waxay jeclaan lahaayeen, dabcan qaar ka mid a warbaahintuna way qorayaan oo Middle East Eye ay ka mid tahay. Marka waxay leeyihiin waxaan rabnaa ciidanka Maraykanku inay gudaha Iiraan ay soo galaan. Maxaa ujeedadu? Marka waxay leeyihiin waa horey ku talagaleen. Horta Maraykanka hal meel oo keliya ayuu kasoo geli karaa, wadanka Ciraaq, gaar ahaan waqooyiga ayuu kasoo geli karaa oo niman Kurdiinaho mucaarada ay degan yihiin. Mar allaala marka ciidanka Maraykanka ay soo galaan marka dhulka Iiraan, dhulku waa inta badan buurale weeye.
Ayaa waxaa la rabaa marka wax inta afar askari Amerikaan ah oo dhulka ay Iiraan leedahay cag soo dhigay, waxaa laleeyahay dib dambe dunida loogama arki doono. Marka waxay leeyihiin, war maad gudaha Iiraan soo gashaan? Waa hora waxaa laleeyahay meel kasta oo militariga wadanka Maraykanka uu isku dayi lahaa inuu Iiraaniyiinta ka weeraro, albaabkaas waa lasoo awday. Marka Iiraaniyiintu waxayba rabaan, sida laleeyahay, in Maraykanka askartiisu ay weerar dhulka ay soo qaadaan. Arrintaas oo laleeyahay militariga wadanka Maraykanka awood uma leh. Haddii xataa la isku dayayo in Iiraan gudaheeda la weeraro, ilaa iyo 5 milyan oo askari oo Amerikaan ayaa loo baahaya. 5 milyan ma haysta? Maya. Ciidanka Maraykanka waa 1,500,000 oo askari ayaa la wariyaa, oo weliba qaarkood Afghanistan ku dhamaadeen, qaarkood ku dhamaadeen dagaaladii Philibiin iyo Afghanistan iyo Ciraaq iyo. Marka hawshaas waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu waxay aada u rabaan duqeynta beriga intuu Maraykanka duqeyn wadi lahaa inuu dhulka soo galo. Waxayba ku leeyihiin, soo dhawow bay leeyihiin, soo dhawow, marxaban bikum bay leeyihiin, soo dhawaada. الجيش الأمريكيون فوالله إنكم لا ترجعون في بلادكم bay leeyihiin. Ilaahow inaydan nabad ku laabanayne, bal dalkan cagaha soo dhiga. Marka waxay rabaan, sida laleeyahay, waxay rabaan inay dhigaan cashar taariikhi ah oo dowladda wadanka Maraykanka uu noqonayo dagaalkii ugu dambeeyey ee ay ku weerarto wadan muslima. Laakiin qodob kale ayaa isaguna barbar socda. Waxaa laleeyahay wadamada Carbeed oo Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo Baxreen iyo Imaaraadka, nimanka jawaasiista ah ee calooshad u shaqaystayaasha ah ee xijaaban ee Carabta ayaa waxaa la rabaa iyaga iyo kooxo kale muslim ayaguna muslimku sheeg ah oo Kurdi iyo caloosha u shaqaystayaal, adigu ciidan ilaa iyo 150,000 oo askariya ayaa la soo rabaa in lasoo dumo oo dhinaca Kurdiga laga soo geliyo. Laakiin barnaamijkaas waa lagu fashilmay sida laleeyahay. Laakiin qodobkaasna halkaasaan kaga gudbaya. Warar deg deg oo badan baa jira oo ku laaban doonaa oo dib baan uga laaban doonaa. Laakiin maxaa ka jira in madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, ninka ragga horta guushiisa waa la qiraa, maogtahay, uu dhabarka ka toogtay Maraykanka iyo Israa'iil? Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cabaas Caraji, ayaa sheeko cajiiba si anigu warbixinta waxaan ka akhriyay Almonitor, wargees la yiraahdo. Waxa uu leeyahay dowladda wadanka Turkiga abaalka ay nagu leedahay buuri mid koobi kara kama in lasoo koobi karaba ma ahan buu leeyahay. Markii aan galnay buuri dagaalkii 40-ka maalin ahaa, Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamada Carabta waxay isku dayeen in Turkiga lasii maro oo gobolka Kurdigana lagu soo weeraro, laakiin dowladda wadanka Turkiga wuxuu yidhi maya, waa diiday buu yidhi. Haddii wuxuu yidhi Turkidu ay ogolaan lahaayeen in ciidamo badan lasoo dhex mariyo, wuxuu yidhi xaaladku waa nagu cuslaan lahayd buu yidhi, laakiin waan u abaal haynaa ayuu yidhi. Dowladda wadanka Turkiga si wanaagsan oo gobanimo leh ayay noo garab istaagtay buu yidhi, waana kaga mahad celinaynaa, waana ognahay ayuu yidhi arrintaasi. Hadda ka hor maaqaan, 2 bilood ka hor miyaa barnaamijka idinla wadaago, waxaa idinku yidhi gantaaladan hypersonic-ga ah ee ay dowladda wadanka Turkigu samaysanaysaa, farsamadan farsamo Turkiya ay leeyihiin ma aha. Saddex albaab midkood weeye: imaa in dowladda wadanka Iiraan ay siisay, maadaama xoogaa Turkiga iyo Iiraan maadaama fallaarta ay ku wada socoto xoogaa ay Turkiga siisay, ama in Ruushku siiyey, ama in si kale Shiinaha iyo maaqa. Dabcan ururka la isku yiraahdo NATO maanta Maraykanka waaba sii burburayaaba. Marka waxaana loo badinaya inta badan gantaaladaas inay Iiraan ku caawisay hypersonic-ga ah, maxaa yeelay Iiraaniyiintu iyo Turkiga siba iskaga yara dhowdhow yihiin, waana deris. Marka waxaana dee dabcan weerarkana si rasmi ah inuu u socdaahe cidiba diidi mayso, maba qarinayaan Israa'iiliyiinta. Amerikaanku waxay ku leeyihiin maalinkan Iiraan ka farxalano, Turkiga nooga xiga, Bakistan baa ku xigta, waa mid kasta saddexdii dibi weeye calaa itixaal. Marka wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cabaas Caraji, waxa uu sheegay in dowladda wadanka Turkiga kaalin fiican oo gobonimo leh ay qaadatay muddadii dagaalku soconayay, oo in la rabay Iiraan in dhinaca waqooyiga laga soo galo oo nimankan Kurdiyada ahaa iyo ciidan badan oo Turkiga iyo waxaasaa laga codsaday buu yidhi, laakiin waa diiday buu yidhi dowladda wadanka Turkiga in dhabarkana laga toogto. Marka wuxuu yidhi yani inkastoo nin geesa ragu geed adeeg iyo haddaan garabka lala qaban guryahoodii maaye, wuxuu yidhi taas waa u haynaa buu yidhi dowladda wadanka Turkiga abaalkaas. Waana ficlan madaxweyne Erdogan waa ninka keliya ka tacsiyey ayuu ahaa isagii Cumaan geeridii Allah u naxariista hogaamiyihii shahiiday ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Marka dabcan Erdogan waa la yaqaana, waa jaajuus weyn oo Yuhuudda iyo Maraykanka u shaqeynaya, laakiin haddana wuxuu og yahay haddii Iiraan la cuno waxaa dhici kara ayuu og yahay. Waxaa kaloo og yahay Iiraaniyiintu haddii la weeraro in gobolka oo dhan uu holci doono. Marka waxyaabo badan muhiimadana ma aha in Iiraan aada looga daneynayo, Iiraan la badbaadinaya ma aha, laakiin.
Carabta gobolka joogta oo dhan ayaa holci kartay. Marka Ciraaq hataa wuxuu sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan fariin inuu gaarsiiyey oo ah haddii Ciraaq ay isku daydo in ay Maraykan ku ogolaato in weerar dhulka laga soo qaado gudaha wadanka Ciraaq, in rasaastu ay ka bilaaban doonto, xukuumaddana ay dhici doonto. Marka hawshaas dhinacaasay maraysa. Wahagaag, qodob kale cajiib waan u imaan doonaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Mascuud oo goordhow hadla iyo wixii kale. Laakiin daawada, weliga ama ku fikirtay Israa'iil baa diyaarado dagaal oo Maraykanku uu leeyahay u diideysa dhulkay xoogga ku haysato? Nimanka koofiyarta la yidhahdo abaal ma leh. Yacni gabar la yidhaahdo Miri, waxaa la yidhahdaa Miri Gref ayaa la yidhahdaa, Miri Regev ayaa la dhahaa, waa wasiirka gaadiidka ee maleeshiyaadka burcadda ah weeye. Gabadha marka waxay leedahay dib dembe diyaarad ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka oo kuwa shidaalka cirka ku siiya ama diyaaradaha militariga ee wadanka Maraykanka ma ogolaan doono, ayay leedahay, in ay soo degaan gegada garoonka diyaaradaha Talaabiib. Mary Rakiif ayaa la yidhahdaa gabadhan, Mary Rakiif ayaa lahaa, waa wasiirka gaadiidka Israa'iil weeye. Waa gabar, waa haweeney ayaana gabar oranayna. Calaa taxaal, marka wasiirkaas marka wuxuu leeyahay, dabcan gabar iyo haweeney farqi baa udhahay. Gabar waxaa leeyahay qof aan weli guursan, marba hadday guurso ciyaal dhashay, waa dee qof dumar, waa gabarnimadii banaanka ka joogtaa. Hagaag, marka gabadhaasu marka waxay leedahay ama haweeneydaas waxay leedahay suurtagal ma aha in diyaaradaha shidaalka qaaday dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay ay cag soo dhigaan Israa'iil gudaheed. Dabcan waxaa jira guux oo gudaha wadanka Maraykanka gudihiisa ka jira. Israa'iiliyiintu iyaguna aad iyo aad ayay hadda laba kurha isku dhibsanaya iyagii Maraykanka. Wasiirka maaliyadda maleeshiyaadka burcadda ah ee Smotrich ninka la yirahdo waxa uu sheegay marxaladda hadda joogto, wuxuu leeyahay annaga dhiindhiin bay noo tahay buu leeyahay dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ee dib u qarxay ee habeen kastaba la ismirinayo, waa halkii ugu ficneed ayay annaga noo joogtaa buu leeyahay. Wagaag, laakiin qaar ka mid a warbaahintu waxay warinayaan in koonfurta wadanka Libnaan meelo ka mid a ay isaga baxeen maleeshiyaadka burcada, halkaasoo la warinayo in suurtagal ay tahay inay la wareegaan ciidamada gaajada haysata ama baahan ee Libnaaniyiintu ay leeyihiin ee aad u itaalka daran. Wagaag, dhinaca kale wargeeska la yidhahdo The Middle East Eye ayaa warbixin cajiib ah qoray. Waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya Maraykanku wuxuu ogolaaday hub nuclear inay samaysato. The Middle East Eye marka waxay leedahay madaxweyne Donald Trump ayaa Israa'iil Sacuudi Carabiya u ogolaaday bam nuclear inay samaysato iyadoo aan Congresska la marin. Bishii October 2025-ka ayaa la warinayaa in markaas Maxamed bin Salmaan iyo Donald Trump arrintaas ay ka wada hadleen. Waa markuu Donald Trump leeyahay weye Maxamed bin Salmaan dabadu iga dhunkaday. Prince Salman wuxuu dhahay "Kiss my pass" buu yidhi, dabadu iga dhunkaday buu yidhi boqorka Sacuudi Arabia, lacnatullahi caleyh, war dhaqan xuma. Calaa ayyi xaal marka, laakiin The Middle East Eye marka suurtagal ma tahay in dowladda wadanka Maraykanka ay ogolaanayso barnaamij bam nuclear ah oo Sacuudi Carabiya leedahay ama dal kale oo muslimiintiba? Weliba xilligaas Maxamed bin Salmaan warbixin baa laga soo xiganayaa sida uu qorayo telefishinka CNN la yiraahdo. Wuxuu leeyahay haddii ay Iiraaniyiinta nuclear samaystaan, annaguna waa samaysanaynaa. Marka laakiin qorshaha la leeyahay dibaan waxyar taariikhda dib ugu noqonayna. 1956-dii dowladda wadanka Ciraaq waxay isku dayday hub nuclear inay samaysato, Suuriya saas oo kaleeto. Laakiin Ciraaq xilligaas khubaro u dhalatay wadanka Faransiiska ayaa caawin jirtay oo hub aynan sameynan. 1980-meeyadii ayaa Israa'iil intay diyaaro u qaadatay ayaa diyaaradaha F-15 iyo F-16 dukum daakum ayaa laga dhigay. Muddo kadib 90-meeyadii waxaa soo baxday in khubaradii Faransiisku ay lahaayeen war anagu Ciraaq nuclear uma sameynayninoo waa khiyaamaynay ee lacagtan ka daabulanayna. Waana dhab sideedaan idiin sheegay. Dhegeysta, haddii aad muslim tahay wuxuu Ilaahay kuu sheegay waa inaad rumaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi caduwii wa caduwakum. Ma Ilaahay baa been sheegaya? Gaalo qof dad muslimiina wanaagooda marna kama shaqayso. Haddaad tirahdo wayna caawinayaan, waa walaalaheena, hadduu waxaa arkaysa kuu Soomaaliyaha kule beesha caalamka dowladda noo dhisay, wax kadaabin waay. Dowladda isee nucaa weeye, waa mid iyagu way rabaan weeye. Igana qoro mid caalamka oo dhan mukhaabaraadka iyo reer galbeedka xogaha caalamka ay ka hayeen siday u galeen waa sii daayeen, laakiin Soomaaliya xogta laga haya ilaa hadda lama sii dayn. Sababtu maxay tahay? Weli meesha lala rabay ayaana gaarin, laakiin jidkeedii bay ku socotaa. Marka sideedaba marka gaal iyo muslim wax ka dhexeeya oo Ilaahay abuuray maba jirtaba. Qof gaala dad muslimiina wanaagooda kama haddaad tirado waa ka shaqeyn waana lagu gaaloobaya, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray baa ku yiri: "Caduwii wa caduwakum, caduu calaykum alanaamila min alghayd, qul muutuu biqaydikum." Yani marka hore waxay ku leeyihin qaaluu aamana, waa sahantihiin, waa markay keligood noqdaanna fartay qaniinayaan. Tusaale, hadda bal Soomaaliya u fiirso, miis dhan oo madaxweyne waree, adigu magacaa madaxweynaha Puntland, adigu magacaa madaxweynaha Jubbaland, adigu Koonfur Galbeed, adigu Hirshabelle, waxoo dhan waa 600,000 oo kilomitr weya, miis dhan oo madaxweyneyaale. Markaas inta qoslaa warbaldhiyo dadkaan eega, Ilaahay caqliqa idinka qaad. Way ku qoslayaan. Qosolku midka ilkaha oo kale maa, mid qalbi lagaga qoslaa jira. Marka waaba lagu qoslaa. Markaasay ku leeyihin mashruuciya na siiya, mushaar na siiya, boqolaal kun oo dollar na siiya, ciidamo noo dhisa. Laa walaa walaa, meerku waa inhum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiil. Xoolahay wallahi billahi ka liitaan, ma rabina way la gashaye. Marka calaa intixaal, marka waxaa laleeyahay hawshu halkaasay maraysaa, oo marka Sacuudi Carabiya waxaa la warinaya suurtagal inay tahay in lacago balaayiin bal ee trillion looga qaadanayo warshada la dhisayo, dhowr sano lasii wadayo, dabadeedna markii warshada la taago oo ilaa iyo 3 trilyan oo dollar Maraykanku ka qaato, inay rabaan Israa'iiliyiintu inay duqeeyaan. Marka taasayna u badan tahay. Warka waa ka dad loo diiday diyaaradii F-35 oo keliya in laga iibiyo nuclear inay samaystaan kalla. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa laleeyahay qaar ka mid a warbaahinta waxay leeyihiin Iiraan iyo Maraykanka xaalkooda muxuu ka dambayn karaa? Muxaliliintu qaar waxay leeyihiin xaalku wuxuu ku dambayn karaa in meel xun uu gacanta dagaalku uu gaaro oo aad la isu kulayo. Militariga waddanka Maraykanka hadda diyaar garow bay ku jiraan, inkastoo laleeyahay Maraykanku waxa uu dareemayaa sahanad military oo aada usii yaraanaysa, iyo qaar ka mid a khubarada oo ka digaysa Maraykanka inuu si weyn ugu digtoonaado weerarka gudaha wadanka Iiraan in lagu sii qaado. Laakiin qaar ka mid a saraakiishu waxay leeyihiin dagaalkaasi waa la qaadaya, wuuna socdaa ayay ku waramayaan. Marka waan arki doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goordhow warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in isaga iyo hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Aayatullaahi Mujtaba Xuseen Khamenei ay wada hadleen, islamarkaana xiriirkoodu wanaagsan. Waxa uu yidhi: "Aniga iyo madaxweynaha xiriirka iyagu mar walba cirka ayuu isku sii shareeray oo waa sii koray," ayuu yidhi. "Sidaasi daraaddeedna wax walba waxaan ku shaqaynaynaa tilmaantiisa." Waa hagaag. Wasaaradda korontada wadanka Ukraine ee wadanka la yidhahdo Kuwait ama ayaa waxay leedahay weli ilaa hadda waxay shaacinaysaa in weeraradii ay ka imaanayay dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in weli ay koronto la-aan tahay dalkaas oo ay si weyn u naafayeen, siduu tabinayo telefishinka Aljazeera. Marka ilaa hadda waxaa lagu oranaya Kuwait koronto la-aana waa ka jirtaa, biyo la-aanina waa ka jirtaa, ka gadaal markii ilaalada kacaanka iyo xogaga muslimiinta ah ay si wanaagsan u beegsadeen, ka gadaal markii garoomada diyaaradaha ama garoomada militariga wadanka Maraykanka halkaa ku yaala markii ay kasoo duulaan tageen maleeshiyaadka burcadda ah. Magaalada Gaza duqeymo culus ayaa ka dhacay, 12 qof ayaa shahiiday, in ka badan way dhaawacmeen tan iyo saaka, ka gadaal markii maleeshiyaadka burcadda ee magaaladaasi qaybo ka mid ah xoogga ku joogay diyaarado drones ah iyo gantaalo toos ay ku garaaceen. Wahagaag. War deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran ayaa warinaya haddadaan aan hadlayno Baxreyn inay ku soconayaan duqeymo culus, iyadoo sidoo kaleetona la isku dayayo Baxreyniyiintu inay ka hortagaan gantaalada Iiraan. Laakiin gantaalada Iiraan Maraykanka iyo reer galbeedkii oo dhanba gacanta ka qaaday. Marka macnaha waxaa laleeyahay dadkii waxay leeyihiin war meelo ammaana gal, iyaguna waa iska daawanayaan. Marka xaaladda aad iyo aad bay u xun tahay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan ayaa gaaray, sida laleeyahay, wadanka Bakistan, gaar ahaan caasimada wadanka Bakistan, magaalada Islaamabad la yiraahdo. Waxaana la werinaya halkaasi in ay jiraan kulamo gooni ah oo markaas ay qaadanayaan mas-uuliyiinta Bakistan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan. Waxaana la werinayaa arrintaas in ay tahay arrin si weyn loo hadalhayo. Dowladda wadanka Maraykanka ayaana waxaa laleeyahay waxay u dirtay wadahadallada in dib loo bilaabo. Hagaag. Shidaalka caalamka ayaa kor u kacay, sida laleeyahay, 3% in ka badan, sida telefishinka Aljazeera uu warinayo. Dhinaca kale, war deg deg oo hadda telefishinka Aljazeera saaran waxaa laleeyahay militariga wadanka Kuwait ayaa sheeganaya in diyaarado drones ah iyo gantaalo culus lagu garaacayo dhulka wadanka Kuwait, gaar ahaan saldhigyada militariga wadanka Maraykanka uu ku leeyahay wadanka la yirahdo Kuwait. Marka duqeymo culus ayaa socda, sida laleeyahay. Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa bilaabay si adag inay tallaabo ugu qaadaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyaduna waxay werinayaan, iyagoo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan militarigooda, in ciidanka Libnaaniyiintu markaas ay meel koonfurta wadanka Libnaan meel ka mid a Ay ku wareejiyeen. Marka waxay meel baan ku wareejinay bay leeyihin ciidanka militariga waddanka Libnaan, laakiin sidoo kaleeto meel aan saas ugu sii fogeyn ayay iyaguna joogaan. Waxay kusoo kordha ayayna isla arki doona haddii Alla ka dhigo, laakiin xaaladda weli way adag tahay. Hay-adda ama ciidanka Qaramada Midoobay UNIFIL la yidhaahdo ayaa iyaguna waxay sheegaya in xaaladda dhibaato culus ay ku qabaan oo xabad joojinta iyagu hadda joogaan Libnaan iyo Falastiin inta udhexaysa ay joogaan. Falastiin markaan ku leeyahay, dhulka maleeshiyaadka burcadda xooga ku haysta. Marka waxay leeyihiin howlgalkanu ballaaranayna si aan xabad joojinta u xaqiijino, laakiin maxay xaqiijinayaan? Iyaga ayaa intaas oo jeer la weeraray. Marka hawshoodu aad iyo aad ayay u adagtahay. Waa hagaag. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda waddanka Faransiiska ayaa u yeertay, waanigii mar hore idinla wadaagayo, diblomaasiyin reer galbeed ayay Iiraaniyiintu gacanta ku dhigeen, gaar ahaan dowladda waddanka Faransiiska shaqaale ama ilaa iyo heer diblomaasiyadeed ee u joogay waddanka Iiraan, gaar ahaan caasimada Texraan, gacanta ayaana lagu dhigay. Waxaa kolley looga shakiyey sida laleeyahay inay jawaasiis yihiin. Sidaas daraaddeed marka dowladda waddanka Faransiisku waxay ku baaqaysaa dadkaasi ee shaqaalaha safaaradda Faransiiska ee ka tirsanaa ee ku taala caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga in la soo sii daayo. See loo sii deynaya? Kolley jawaasiisnima lagu qabtay. Iiraaniyiintu xeerarka caalamiga ee dadka ugu ilaalinta badan ayay ka mid yihiin, laakiin kolley howlaha lagu qabtay waxayna isku dayay in Israa'iil iyo Maraykanka ay u jaajusaan, laakiin arrintaasu way eedeen oo iyaguna gacanta lagu dhigay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Waa hagaag. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna waxay leedahay waxaan si weyn u cambaaraynayna. Waa war deg deg oo telefishinka Aljaziira saaran. Waxay leedahay waxaan si weyn u cambaaraynaynaa weerarada lagu qaadayo Kuwait iyo Baxreen iyo Urdun. Arrintaas waan ka digaynaa, tillaabooyinkaas ee cadowtooyada ay ku dheexan tahay ee ay qaaday dowladda wadanka Iiraan, ayay leedahay. Laakiin Sacuudi Carabiya waaba la isku soo socda, iyadu ha adkaysato. Bale weli waxaa laleeyahay militariga reer Yeman ee Xuutigu ayaa si weyn looga baqaya. Sacuudi Carabiya waray soo saarteen waxay sheegtay inay iska difaaci doonto weerar kasta oo Xuutiga kaga yimaado. Marka weli waxaa laleeyahay gudaha Sacuudi Carabiya welwel badan ayaa ka taagan, oo sida matalan afhayeenka militariga wadanka Sacuudi Carabiya, Cornel Turki Almaliki nin la yiraahdo, ayaa sheegay inay si weyn isugu diyaarinayaan weerar kasta oo Xuutiga ka yimaado. Marka Xuutiguna waxaa leeyahay saacadii ay qabteen wax yar ayaa ka haray. Golaha amniga waxaa looga yeero golaha amniga ee Khaliijka ayaa waxay leeyihiin, waxaa idiin sheegay, narfudu wanastankir bay leeyihiin. Yacni waxaan si weyn u cambaaraynaynaa weerarka lagu qaaday haddii laba ku rooye wadamada Baxreyn iyo Kuwait iyo Badhadhidha. Meesha cambaarayn wax kama tartay, dagaalka soo gala, haddii kale calaacalka joojiye. Mayagaa la duqeynaya? Waa maya. Iiraan saldhigyadii Maraykanka ayay duqeynaysaa. 28-kii bishii February ilaa alyowm maalin keliya iyagoo weerarka Maraykanka iyo Israa'iil cambaareynaya arki meeshid. Maalinta Iiraan weerar jawaab celinahay qaadana af labadii ayay dhawaaqayaan. Marka kolley calaacal badan baa jira. Wixii kusoo kordha waan isla eegi doona haddii Alla ka dhigo. War deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran ayaa warinaya in meelo ka mid ah dowladda waddanka Iiraan dhulkeeda ee hadda laga maqlayo dhawaaqa, waxaana laleeyahay qaarkood duqeymahaas way adag yihiin, sida qaar ka mid a warbaahintu ay hadalka u dhigeen. Khaalid Mashcal oo ahaa ninkii ku guuleystay Khaliil Alxayi ayaa isaguna sidoo kale u hambaliyeeyey hogaamiyaha guud ee xogaga reer Falastiin, ninka la yidhaahdo Khaliil Alxayi. Waa hagaag. Wararkan ayaa ugu dambeeyey. Dunida wixii kale oo wararka soo kordha waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo, saaxiibadaya. Waxaa se ogaataan qodobkan aan kusoo gabagabeynayaaye, qaar ka mid ah muxaliliinta waxay leeyihiin Sacuudi Carabiya ayaamaheedii ayaa dhammaaday. Dagaalka Xuutiga iyo Sacuudigana waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhinaca soo shutaaraya, Iiraaniyiinta iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo haddii Allaba kuureeyo Kuuriyada Waqooyina waxay isbarbar taagayaan dowladda wadanka Yeman. Gaar ahaan waxaan u jeedaa waa iyagunbaa dowladda, dowlad kale ma jirtee, hogaamiyaha wadanka Yeman, Allaha barakeeye, Cabdilmalik Batruddin Alxuuthi. Marka xaaladda Sacuudi Carabiya welwel iyo kala carar badan ayaa jira, iyada oo boqortooyadu hadda sida laleeyahay wadnahay farta ku haysa. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Dib intaan u kulmi doona waxaan idin leeyahay nabadgelyo.